5,500 oo loss baynu ku jirnaa, waayo book valuegiisi markaynu eegno waa 18,000, waxa laynoo xisaabiyeyna waa 12,500. Inta laynoo xisaabiyey baa ka yar book value. Assetkeenu 28,000 buu ahaan jiray baan kuri dee, 28 buu ahaan jiray. 10,000 horta iyada depreciation, horta 12,500 waa laynoo xisaabiyey. Maxaa haray halkan? Halkanoo 500, halkanoo shana iyo halkanoo wana, 15,500 baa haray. 10,000 waxay u go'day depreciation. Maxaa haray? 5,500. 5,500 halkay naga soo gashay? Ila way naga maqan tahay, loss aynu ku jirno weeyaan. Baynu si kala waano. Marka losskii buu record garaysanaya waa 5,500. Taas clear ma tahay? Bal aynu eegno inaanay commercial substance aanay lahayn. In this case, gainkii ee commercial substance male, cashna waa la helaa, soo ma? Oo cash baa meesha ordaya. Gainkii intee la record garaysanaya? Partially baa la record garaysanaya. Partiallyga la record garaysanaya waa in intee leeg? Waa in leeg cashkeena soo galay. Sidee loo calculate garaynaya? Sidana loo calculate garaynaya. Waxaa lagu helaa cash received oo loo qaybiyey cash received plus fair market value of the assets received. Wixii halkaa ka soo baxaa lagu dhufanayaa total gainkii. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Partial gainka aad record garaysanayso. Oo gainkii markaad partial gainka ka jarto, inta maqani maxay noqonaysaa? Deferred gainkii bay noqonaysaa dib loo dhigayay. Tusaale ahaan oo kale aynu eegno, cashkeena soo galay waa 3,000. Markaa cash received 3,000 baynu ku bedelaynaa, soo maaha? Halkan hoosena cash received 3,000 baynu ku bedelaynaa. Maxaynu u geynaa? Fair market value of the assets received oo ah maxay? 12,500. Intaasaynu ku dhufanaa total gainkii oo maxay ahaa? 6,500. 5,500 losska ahaydadii, 6,500. Halkaa maxaa ka soo boodaya? Recognized gainkii baa ka soo boodaya. 6,500 markaynu recognized gainka ka jarnay, inta maqani maxay noqonaysaa? Deferred gainkii bay noqonaysaa, oo partigii la record garaystay mooyaane partigii dib loo dhigay ayay noqonaysaa. Marka ayagu ninkan u value garanayna, fair market valuegiisi baynu ka jaraynaa deferred gainkii. Deferred gainkii in this case waa imisa? Waa 5242 oo halkee ka timi? 6,500 ee original gainku uu ahaa oo aynu ka jarnay partial gain recognizedkii. Inta soo hadhaa maxay tahay? Waa deferred gainkii oo ah 5242. Saasaynu u record garaysanay, waa 72558. Cashkeena soo galayna waa kan. Okay, accumulated depreciationkuna waa 19,000. Equipmentka meesha ka baxay waxa weeye waa 28,000. Maxaa meesha jira? Gain on exchange imisa ah? 1258 oo ah dee partialkan iminka halkan kusoo saarnay, partialkii aynu halkan kusoo saarnay. Fudud baan malaynaya. Okay, bal kii kale suu wax u record garaysanaya, waxba isaga iska bedeli maayaan dee, waa sidiisii. Maxay sidiisii u noqotay? Dee isaga cash ma soo gelin ee cash baa ka baxay. Isaga cash ma soo gelin ee maxaa ka baxay? Cash. Laakiin haddii aynu partial gain ka record garaysano, waxa sababay partial and cashkan meesha yimi baa sababay meesha yimi. Aynu soo summarize garayno waxyaalahan sameynay. Waxa ugu horreeya aad samaynaysaa waa inaad markaad non monetary assetska exchange-gooda la deal garaynayso, waa inaad gain iyo loss hadba ka jira aad soo ogaataa marka hore. Halkay labadaas ka soo dhex baxayaan? Fair market value iyo book value iyo assetskan wax lagaaga bedeshay, taa adiga kaa baxday wax lagu bedeshay, book value-geedii oo ka imanaya original costkii oo laga jaray accumulated depreciationka. Taasaa la dhahaa maxay? Book value ama depreciable value-geedii kaa doonto dhaho. Iyagoo la isbarbar dhigayaa fair market value-gii intii adiga lagaaga qaatay. Labadoodu difference ka jiraan wuxuu noqonayaa ama gain ama loss. Haddii book value badan yahay, dee loss bay noqonaysaa, fair value yar yahay. Haddii fair value badan yahay oo book value yar yahayna, waxay noqonaysaa gain bay noqonaysaa. Gainkii sidee loola xisaabtamaya? Okay, Haddii step one markaa gain iyo loss, step one maxaynu raadinaynay? Ma gain ba mise waa loss baynu raadinaynay? Sidaynu halkan oo kale soo saaraynay dee halkan ma gain baa jira mise loss maynaan soo saarayn? Halkan ma gain baa jira mise loss maynaan soo saarayn halkan? Sidaas oo kale. Markaa step one taas waxaynu uga jeednaa oo ka soo dhex baxaya book value iyo fair value markaynu kala jarno, ma loss baa jira mise gain? Oo for example, haddii book value uu badan yahay, labadooda kala horeynaya 12,000, 12,500, haddaynu 18,000 ka jarno, dee loss baa jira 5,500 in this case, sida halkan ku cadoo kale. Markan oo kalena haddaynu 15,500 ka jarno 9,000, gain baa jira 6,500. Markaa marka hore stepkaasaad raadinaysaa, ma gain baa jira mise loss baa jira? Labadaa step, stepka markaad raadiso, waxay noqonaysaa in laba wax kuu soo baxaan, ama gain inuu kuu soo baxo ama loss inuu kuu soo baxo. Bal aynu assume gareyno stepka hore inuu loss noo soo baxay. Losska sidee loo gelaya isaga? Entire loss mar walba waa la record garaysanaya. Losska isaga sidiisa loo eegi maayo ma commercial substance baa jira mise commercial substance ma jira. Loo eegi maayo future cash flows ma isbedelaya marka transaction mise isbedeli maayo. Isaga losska mar walba ila waa write down buu ku sameynaya assetkii, waa la record garaysanaya. Ka waran haddii gain soo baxo? Ila labada midkood bay soo bixi kartaa, stepskan dheeraadka waa la baxaya. Ka waran gain baa soo baxay step one and the exchange has commercial substance? Step one maxaa inoo soo baxay? Gain. Transactionkina muxuu yeeshay? Commercial substance. Waxaad record garaysanaysaa the entire gain baad record garaysanaysaa, sidii transactionkii hore ee kan ka horreeyay aynu entire gain usoo record garaysanay markuu commercial substance u jiray. Waxaynu soo record garaysanay the entire gain. Okay, ka soo qaad in step one uu gain soo baxay, laakiin number B aan commercial substance jirin meesha. Haddii commercial substance jiro, maxaanu nidhi? Gainka waa la record garaysanaya si uu dhan yahay. Isaga losska loo eegi mayaan kuri dee commercial substance ma jira mise ma jiro. Mar walba isaga losska dhammaantii waa la record garaysanaya. Taa halkaa horta ogow. Gainkii waxaa loo eegaya commercial substance ma jira mise ma jiro. Haddii commercial substance jiro, entire gainkii waa la record garaysanaya, sida entrygan imika tusiyan 6,500 soo record garaysanaya. Markaa step one haddii loo gain soo baxay, transaction uu leeyahay commercial substance, entire gainki waa la record garaysanaya. Hadduu gain soo baxay laakiin transactionku uu aanu lahayn commercial substance, lacks aanu lahayn, waxaa loo eegayaa cash miyaa la helay. Markaa aan no cash is involved, wax cash haddii aan la helin ee gain baa soo baxay markaynu book value fair value soo helnay, transactionkuna commercial substance ma laha, gainna wuu soo baxay, wax cashana laysma dhaafsanayna muu soo gelin, wax gaina markan oo kale la record garaysan maayo. Entire gain muxuu noqonayaa? No gain is recognized markan leenahay, entire gain muxuu noqonayaa? Deferred buu noqonayaa, deferred gain buu noqonayaa dhammaantii. Ku muuqataa? Ka soo qaad haddii gain soo baxay step one, transaction aanu commercial substance lahayn, laakiin aynu inagu cash bixinay, inaga bixinay maxay? Cash inagu inaga baxay. Cash waa involved in this case, laakiin yuu ka baxay? Inagu inaga baxay. Hadduu inaga inaga baxay, wax gaina record garaysan mayno. Markaa ka soo qaad haddii step one oo ah gain iyo losska jira markaynu soo ogaanay gain soo baxay, transactionku aan wax commercial substance aanu lahayn, laakiin cash la xidhiidho, cashkii inaga ina soo galay, in this case maxaynu record garaysanaa? Partial gain baynu record garaysanaa. Summarygoodii waa kan. Transactionkana saddexda noocba waynu soo aragnay. Mid question haysaa? What about contributions? Accounting for contributions. Contributionku waa maxay? Waad soo iibsan kartaa haddii projectkan laynagu caawiyo. Ka waran haddii Save the Children ama UNDP ama Candlelight bayna siiso ama Jaamacadda Hargeysa bayna siiso ama Tacamud bayna siiso, maxay record garaysan? Horta isagu deynta u dhigmo ayaynu debit garanaynaa oo projector oo hadduu fair value 300 yahay, 300 oo projector ayaan record garaysanaa, laakiin maxaa credit ayaa isweydiin. For every debit There must be an equal amount of credit, soo maaha? Maxaa credit? Maxaa kaa baxaya? Ya, maxaa credit? Contributed capitalka taasoo kale dhahaa ama donated capital waa lagugu deeqa. Two options baad samayn kartaa: inaad qiimihiisi markaad debit garayso asset intii in leeg aad owner's equity credit garayso, la dhaho contributed capital. Contributed capital oo hadhow halkee degi doonta? Balance sheetka qaybtii stakeholders equity ka degi doonta. Kan contributed capital leenahay, waxaad option u haysataa inaad additional paid in capitalkii aad ku credit garayso, ay kordhiso maxay? Additional paid in capitalkaaga. Way maxaan additional paid in capitalka ku daraynaa? Waayo hada jeer dee common stock markaan intaan paid in capitalka intaan ahayn retained earnings iyo additional paid in capitalka mooyaane, ta kale waa originalkii dadka meesha lahi ay keeneen dee, soo maaha? Paid in capitalka ku kasoo dhex baxaa par value iyo market value stock kasoo dhex baxaa the paid in capitalka. Retained earningskuna waa profit inta la helay meeshii dib loogu celiyey. Marka anyway, contributions kuwa contributed capitalka ama donated capitalka, option waxaad u haysataa inaad contributed capital credit garayso, laakiin Financial Accounting Standard Boardku waxay recommend garaynayaan in aad record garaysato revenue, inaad record garaysato revenue oo aan lahayn equipment debit $300 revenue, contributed revenue credit $300. Waa sida recommendedka, laakiin labada optionba way kuu furan yihiin, laakiin keebaa recommended? Inaad revenue-ga aada record garaysato. Waxaad debit garaynaysaa mar walba waa wixii la siisanayay u dhigmayey, waa wuxuu u dhigmayey. Gaarigaa maanta cidi kugu caawisay, ciddii doontaa kugu caawisay, maxaa suuqa lagu kala siisan karaa? Ama mustacmal ha ahaado ama brand new ha ahaadee, fair valuegiisa ayaad record garaysanaysaa. Marka the fair value of the asset to establish this value on the book and should recognize contributions received as revenue in the period received. In the period received waa markaa ay kusoo gashay, maalinta lagu siiyey, accounting periodka aad gudaheeda lagu siiyey, u record garaysanaysaa maxay? As a revenue. Iyo sidaan rabaa waa sida Financial Accounting Standard Boardku ay rabaan, laakiin maxaa kaloo la ogolyahay? Waxaa la ogolyahay inaad contributed capital aad record garaysato. Qolada eegno tusaalahan. To illustrate Max Ware Meat Packing Incorporation has recently accepted a donation of land with fair value of 150,000 from Memphis Industrial Development Corporation. Companyga company kale wuxuu siiyey dhul 150,000 u dhigma. Labada company interest bay isku qabaan, oo kani wuxuu soo saaraa packagingka, waxyaala galalka, waxyaa companygani uu sameeyo. Haddii daasado lagu guro, tusaale ahaan kani tamaandhaqasac sameeyo, kan dambe ee wax bixiyey daasadihii tamaandhaqasacda lagu guri jiray buu soo saaraa ka kalena. Ma kuu muuqataa? Saasaynu uga jeednaa packaging, taasaynu aynu uga jeednaa tusaale ahaan. Marka maybe companygan food processing industryga waxyaalaha soo saara inuu ka soo iibsan jiray alaabta, weelka uu wax ku guray inuu meel fog ka soo iibsan jiray. Mid kale oo alaabta iibiya ayuu capacitygiisu yahay, nin maxaad wax badan soo saari weydo? Dhul baan haysa buu, dhulkaanaa ku siinay buu ku wuu ugu deeqay dee. Eeg hadda, dhulkaanaa ku siinay markaynu contribution leenahay waa non mandatory, macnaheedu tahay waa wan weyn wax $100-kaa $1,000-kaa ee Telesom ay siisay jaamacadda, iyadu ka sugi mayso Telesom inay jaamacadduna wax siiso. Tusaale ahaan, ka wax bixiyey sugi maayo in isagana wax la siiyo. Markaasumay noqon kartaa maxay? Contribution. Markaasay noqon kartaa, okay, markaasay contribution ay noqon kartaa, laakiin interest baa halkan laakiin u jira, waxba yaanu ka sugin. Halkuu packagingka meel fog u doonan jiray ayuu dee lacag yaroo jaban kaga helayaa mid gudaheeda, iyadan transportation iyo shipment iyo waxba aanay ku dhicin, aanay ka kala goyn. Marka in wey adigu companygan kalena wuu aqbalay, wuxuu dhulka waad igu diraysaa, soo maaha? Anna warshadda waan dhisaya, dhulka igu deeqo. Sidii u record garaysanaya kii dhulka la siiyey? Sidaan ugu record garaysanayaa? Waa dhulkii la siiyey, waxba isaga kamay soo bixin.
Generally accepted Financial Accounting Standard Board waxay ka rabaan inay contribution revenue ama contributed revenue inay record garaysto. Okay, inuu contribute revenue uu record garaysto, laakiin maxay ku xidhan tahay? Anyway, kan laftiisa muxuu tegayaa hadhow? Owner's equity sectionkii buu tegayaa. Haddaad revenue record garayso iyo haddaad capital record garayso, isku meel un bay hadhow tegayaan, waayo revenue laftiisa muxuu kordhin jiray? Owner's equity buu kordhin jiray. Marka expense laga soo gooyo, retained earnings ku tegi jiray. Anyway, haddaad xaggaa ka eegto, waa same dee, waa sidii. Okay, kii wax bixiyey muxuu record garaysanaya? Dhulka nin baa bixiyey, isaga dhul baa ka baxay, maxaa soo galay? Maxaa soo galay? Muxuu record garaysanaya markaa? Ila dhulkii waa credit uu ka baxay isaga. Packageka maaha in la siin doono, wuu iibsan doonaa dee. Wax danoo aan ahayn in loo soo dhaweeyo meesha uu package ka iibsanay mooyaane, wax kaloo dani waa noo idhaahdaa iskuul inoo dhisa si aan carruurtayda ugu darsado. Iskuulka adaa dhistay, laakiin anigu maxaan doonayaa halka dhow in iskuulka laga dhiso si carruurtayda u dhigato. Saas oo kale hadhow feegii dadku bixinayana waa bixinaya. Dee kan maxaa accounting principles ku lahaa? Revenue ha record garaysto. Ka kale maxay odhanayaan? Dee expense record garaysanayaan odhanayaan, sidan u record garaysanaysa. Contribution expense 110. Maxaynu assume garaynaynaa? Dhulkan isagu uu bixiyey inuu isaga book value ku taagnaa isaga 80,000, laakiin maalintaa uu bixiyey suuqa 110,000 uu ka siin karayey. Haddaanu ka siin, recordskiisii bay ka baxday. Mar haddii assetku recordskaaga ka baxayna, maxaa lagu qiimeeyaa? Fair market value, waayo cost, original cost ama historical cost meesha isagu uu ka baxayaa dee. Waayo costan inay asset ku record garaysnaadaan ayaa sidan dhigay going concern assumption. Maxaa la assume garaynayay? Shaygan inuu jiri doono, business uu ka mid noqon doono, laakiin balance sheetkaaga hadduu ka baxayo meesha ma sii jiri doono. Going concern assumptionki meesha ma jiro, cost principlekiina uu ka baxaya. Waxay ka dhigan tahay dee dhulkan 80,000 u taagnaa anoo maanta iibiya, imisa laga siisanayaa baan eegaya markaan iibinayadii. Okay, fair market value, book value waa soo dhigaya. Maxaa kasoo baxaya? Ama gain ama loss. Kan isaga 80 bay ku taagneyd wax bixinaya, hadduu iibin lahaa 110,000 ayaa laga siisan lahaa. Markaa meesha wuxuu ka saaray bay ka dhigan tahay dhul 110 kuna ayuu ka saaray oo uu ku deeqay kan siiyey tusaale ahaan. Ma kuu muuqda? Okay, halkan laakiin original costki baa ka baxaya land oo 180,000. Markaa eeg fair value iyo kanka udhexeeya, fair value iyo kanka inta udhexeysa maxay noqonaysaa? Gain 30,000 bay noqonaysaa. Actually, entrygan aynu record garaynayno ee dambe wax relationa lama laha tan hore, laakiin waxaan ku tusayaa kii bixiyey hadduu is idhaahdo record garee. In this case, dhulkaa haddii kani is idhaahdo record garee, kii bixiyey kumuu ahaa? Memphis. Kan waa kay soo gasho, sidan u record garaystay. Kii bixiyey oo Memphisi wuxuu record garaysan lahaa contribution expense oo maxay ah? 150,000 iyo loan oo kala dhigo 150,000 ayuu record garaysan lahaa. Markaynu eegno labadan entry relationship, haddaynu relationship ka dhexaysiinayno oo kii dhulkan 150,000 kuna bixiyey siduu record garaysanayo aynu eegno. Iminka kale dhul 110,000 uu bixiyey kala siiyey muxuu record garaysanaya bay kula tahay? Wuxuu record garaysanayaa land 110,000, contribution revenue 110,000. Kani cidduu dhulka siiyey sidanaasay record garaysan lahayd. War may kuu muuqataa entryga labaad? Markaa meesha maxaa u keenay? Si aad u eegto bal cidda wax bixisana sida wax u record garaysanayso. Okay, ma ku muuqataa? Emphasiska halkan aynu sii saaraynaa waxa weeye haddii book value iyo fair value ay difference u dhexeeyo, kambanigii ka baxaysay muxuu record garaysanayaa? Intay isleeyihiin gainadii. Ila gainku markaad asset dispose garaynayso waa difference ka udhexeeya book value iyo fair value ayaa ama gaina ama loss, ama gaina ama loss. Ma ku muuqataa? Laakiin dhulkan 110,000 kuna kala siiyey isaga ma gain ama loss ku record garaysanaya? Maya. Waxaa 110,000 u dhigantaa hadduu iibsado intii laga siin lahaa, soo maaha? Intaasaa u fair value 110,000 ayuu record garaysanaya. Inta inaad fahanteen ma malaynaya, maatan filaya. Cost subsequent, halka valuationkeeda baynu kaga baxaynaa. Cost subsequent to acquisition.